Laascaanood baa dusha iyadana looga soo hanjabay, oo Fiq iyo Mahad Salaad baa bartaa nooga hanjabay, oo xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland baa maamul goboleed lagu duldhisay, oo Boorama ay dagaalla ka socdaan, oo magaaladii Booramana laga soo qaado, oo efisaana laga qaadaa. Karaama darro iyo sumcad darro iyo haybad darraba adiga Ilaahay horteed ba adiga nooma samayn. Bahdilaad oo dhan adaa noo keenay. Ilaahay habeenkuu ku keenaa buu nala damcayba. Ilahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Nin bilaa xiniya oo bilaa kartiya oo bilaa yani hadal adag lahayn, oo aan karti lahayn, oo aan qiimo lahayn, oon yani wuxuu ka sheekaynaya taana cashuurta iigu shuba, taana dawarsi iigu shuba. Waryahay fiisaa noo keenay. Nacas iyo nacas ku kala jiran doqonay dabkaaba kac. Waryahay fiisaa noo keenay. Wax sana la iimaanka Allah kaa qaada. Lacagta islaamiga Garxajis baad u baratay, dawarsigii iyo urursigii baad u baratay ood ka tijaartay. Iimaanka Allah ka qaada. Saakana reer Sheekh Isxaaq buu isleeyahay boob iyo gada bursiya u xaraysaa.
Xukuumaddaydu waxay muhiimad gaara siinaysaa dhismaha horumarinta ciidanka qaranka, innagoo mar kasta ku
Maxaad ku dhisaysa sodana dawarsanaya? Tii dhismahana ma gacantii saddexaad baanu keennaa. Cashuurtiina walaal iska soo bixiya, walaalkana igu soo shuba, ciidan qaran baan dhisaya.
Salaynana awooddeenna.
Waxsan Allah.
Ciidamada sharafta badan iyo guud ahaanba dadkayga aan jecelahay, waxaan u ballan qaadayaa.
Jeceshay ma kuwaad 35-ka Boorama ku dishay? Ma kuwaad agabar ku laysay? Ma kuwaad beerahooda qaadanaysay Wajaale? Ma kuwaad shirka u diiday ee Subeerawal ee 300 oo tignika Xawaadlo ugu dalbatay? Ma kuway maxaabiistoodu xidhantay eed kuwa Daarood Garowe ka dejisay? Ma kuwaad Burco ku leynaysay? Ma kuwaad shalay lahayd xabadda isu dhiga? Ma Isaaqaad xabadda uga baxaysad cadda guda lacagta ku siinaysay inuu Isaaq dagaalka looga baxo? Hodaal iyo darrayso iyo maalintii adkayday Siyaad Barre, Isaaq jacayl iyo dowlad jacayl iyo ummad jacayl midna kuguma jirto. Habeenkii Isaaq dhimanayeyna Raashiyaad fadhiday oo ina Maamaqadiijiyena Jaalasiyaad Barraad ahayd. Habeenkii Isaaq dagaalka ku jiray ee G21 ee Chiniiska iyo Jabuuti iyo Gadar ay dagaalka kula jireenna, waad iga cadda guda warqadda farayay sidii habar waalan masalaa kala hama isu dhigaysaan xabadda indhaha baaroodii ka gashay. Caawo timina carruurtaad xabad la dhacdaa, carjuuqdhana waa tiraa, fiidkana seexdaa tiri, cidima dhaqaaqi kartaa tiri, xarunta militarigana heesii ka qaadaa tiri, sidii aabbahaagii Jaale Maxamed Siyaad Barreyna maamo muraayo. You are sick and psycho fucking psychopath. Yacni istaawo inta Isaaqa igu waafaqsanay waan soo qora. Yacni muraayad baanu kuunay annagu, muraayadaha madaxweynayaasha muraayad baanu kuunay. Ardo siibadda xidho waa talagu siibadda xidhe, waxba ku raacin mayne. Rodoqon yow dabkaaba iyo rado siibadaa xidho, caadi u soco oo garbaha jikinkaaya sidaas hagaajiyo, nagala horkaco. Marka hore horta haybad wanaag noola kaala, sidii raggii qaranka jiraysa u soco, ha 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 dhe caayi caayadu kala jira anagoo tactaclaynay. Maxaasaa laleeyahay? Commander of chief ceeb socota. Burasanka ku taalay Garxajis waan kaa goyn laha. Burasanka ku taalaay maxaan kugu sameeya? Wallaahi magaca Garxajis baad buro ku tahay inaad madaxweyne u ahaato. Dunuubta ala annagaana laga xisaabaya. Buraad ku taan ku magaca Garxajis baad haybad daro iyo sharaf daro iyo nusqaan ku taho. Wallaahi reer Sheekh Isxaaq baad sharaf daro ku tahay oo saaka loo bu'ayaa, because cambaa fadhiya dhegta wax loogu sheego. Cali Guray sheegayay doqon cambaayo dhegtaana inan yare wuxugu sheego ciyaala fataatiiro ciyaala malcaamad ah, dhegtaana inan yare ciyaala malcaamad wuxugu sheego. Waxaa tahay ceebtii reer Sheekh Isxaaq. Isaaqna wuxuu leeyahay burasanka ku taalay maxaan kugu sameeya? Burasanka ku taalay maxaan kugu sameeya? Waxaaguna sii dhegaysi malaha hayay dhalay oo weliba doqona. Yaa ku dhegaysanaya? Waar yaa wax kaa qoraya? Yaa wax kaa qoraya? Doqonay dabkaaba marada dabka ka kaco, dadka caadi ula hadalo, cay cayadu kala jiran inoo wada.
Og salaam caaqil, balaa imika anaa ugu horreeyay.
Waa kaa qaada.
Horta caaqilda hadalkii baad horta dhameeyey marka koowaad, laakiin anuu dhowr shay man yar taataabanayaa. Dad badan baa iska soo kora meeshan oo idhaahdaa 7 sano wax lagu qaban waayaa sanad lagu qabtaa, waana afka luqadda muxaafidka sanadkan. Waana de runtaayo, madaxweyne kastaba shalay soole Muuse Siiraaya lagu qiimeynayey, Siiraaya Riyaala lagu qiimeynayey, Riyaale Cigaalba lagu qiimeynayey. Dee adduunka oo dhan baa saasa. Maanta Unitedka dambe ra'iisul wasaarahan joogay, ra'iisul wasaarihii hore waa isku qiimeeyaa ee lama soo qaato kii waa hore tegay dee. Marka 7dii sane Ee madaxweyne Muuse fadhiyey ayaan kuu tirinaya, iga tiri. Sanadkii koowaad usaada xilka uu fuulay, jabhaddii Caaray, bal waxa duufaan ninkaa martay.
2 milyan, weliba 2 milyan buu ka bixiyey.
2 milyan baa.
Shaaca soo qaatay, u wad, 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 ma garanayaan.
Sanadkii labaad ee 19kii duufaantii Saqar fartaxnagaa waxaa nagalay. Sanadkii saddexaad ooba karoonihii adduunka oo dhan waalay. Sanadkii afaraad oo 2021kii ah waxaa dhacday
Weliba eeg wariya, weliba sanadkii koobaad buurta Gacanlibaax bishii July 2018.
Waa labadaas way iskugu biireen dee, ileen Care iyo buurtaasi wada socdeen. Eeg, labadaasi way wada socdeen, buurtaa iyo Caaraba. 21kiina haddana kii doorashadiisa saarkii qabtay ee muran badan weliba 2021ka waxaa soo gaadhsiiyey xisbiyadii mucaaradka. Waxay la wareegaan, la wareegaan, la wareegaan, la wareegaan, la wareegaan, waa kuwii ku tuuray 2021kii oo laba doorasho isa saar xaggaan ku qabtay. 22gii bay soo noqotay. Haddaba markuu ninkii soo xiiqay uu soo raftay oo waxaasoo dhan ba iskugu soo biireen ayaa haddana 21 22gii markii doorashadii ururadii la yidhi way joogaan, haddana buuq kale la bilaabay. Waa kii Maraykanka tegay odaygu kii wax isku soo daba ridee Israa'iilsan iyo waxaani ka soo shaqeeyey Ted Cruz iyo nimankii dee la soo kulmay. Soo noqoshaduu soo noqday markii la ogaaday in meeshan wax ka dhacayaan oo ti duufaan kale laga soo bilaabay halkaa iyo Laascaanood oo sanadkii lixaad. Duufaantii waa kii xisbiyada mucaaridku halkii dee qaranka berber istaagi lahaayeen ay wixii la ogaa ay sameynayeen. Ugu horeeya dee madaxweynaha maanta talada haya Maxamed Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi dee anagu meesha xasuuq baa ka socdaa. 24kii haddana doorashadii baa la qabtay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro intaa maanta midna ma haysto, mucaarid kulul ma haysto, xaalado ku gardaaman ma haysto, laakiin isagaa is haystaa, isagaa is eryanaya. Intaa wax alle iyo wax gardaamo ah oo lala daba socdaa aan ahayn taageero de aanu ma arko. Laakiin de ninkii le Cabdiraxmaan Cirad gardaamo lala daba socdaayo de waad sheeginaa balsaa lala daba socdaa gardaamadu dee taa naqaanay weeyaana lalahaa. Doorashada marka leela dad dhintaa codeeyey, markay ummaddu iyo askartii iyo shacabku isku madhaan, maalinta dambe la odhanaya waan aqbalay, shacabkaygaan waa aqbalay, laakiin doorashadu xalaal may ahayn, iyadoo de si badheer lagaaga helay dee. Laakiin maanta
Okay, ma soo dhigtay libax?
Waan ku yar socdaa libaax okay.
Ah, sii daa khadkaa malaha ka xumada mustay.
Maanta ciidankii qaranka ee 2024kii aad u heesaysay Cabdiraxmaano ee lahayd maxay baad soo cararteen iyo waan lisoo jebiyey iyo dhekada kaga istaagayseed aayahooga iyo sharaftooda iyo wuxuu ku tumanaysay, maanta waa adiga madaxweynihiya, waa adigaa maanta ka hor qodbadaynaya, waa kuwa sacabka kuu garaacaya, waa kuwa salaanta ku siinaya, waa nimankaa shalay hore sharaftooda caayisay. Dhacdada kale igu cusubna waxa weeyaan xuska maalinta ciidanka qaranka in hees guulwadeena laga istaaro. Waa markii iigu hor waan yaabay maanta imika markaan dhegeysanay liveka, waxaan sidhi meesha ma taanu waan yaabay doon waxaan ku sifeeyay garar baaye, laakiin horta taanu waan fajaxay. Markaa walaalayaal, hadalka nigu dheereyn maaye. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa leeyahay adaa is eryanaya, madaxweyne iska hadh, shacabkaagani wixii ay kuu doorteen u samee, yaan waxba laguu sheegin, yaan waxba laguu yeedhinin. Ballanqaadyadii aad samaysay iminka maanta dagaalaha ka socda galbeedka xukuumad ka hadlaysaa ma jirto, nin wasiiro hadlaya ma jiro, nin agaasimo hadlaya ma jiro. Maalin kastana dad baa dhintaa, maalin kasta dad baa dhaawacmaa, waana xuduuddii iyo ardiyaddii Somaliland.
Suu yidhi carjuq dhaha.
Cid alliyo cid ka hadlaysa garan maayo. Warda walaalo, ciidankii qarankaad maanta haysataa Cabdiraxmaane, wadigale 6000 baan qarameeyey le ciidankii waan dhisee. De inaad adeer haddaba 40 qori intaynay kugu weynaanay hadhow suugagiyo madaafiic kugu noqon iminkii dhowdahay dee la jiid. Ileen berigii hore lama soo haweysan jirin xuduudda Somaliland lasoo gale. Kaaba qaadanay in maamul goboleed lagugu dul sameeyo, kaaba qaadanay wax kasta oo natriba nimankii horaa wax sii kharibay qaadanoo liqnay oo biyo ku liqnay weliba. Wartani haddaba iminka may kharibnayne Cabdiraxmaan Yarow, inaad naga qabo oo waxaan diidan dowladnimada dee ciidankii qarankaada haysataaye dee la jiid, ilan baryo iyo sasabaadin ku jiri mayne.
Nimankaa reer, nimankaa Samaroon dowladnimadu way ogol yihiin, ma diidana. Kuwa kalena hadday kudhaan dowladnimadu waan ogol nahay, waxa alliya waxa qori sita ee soo duulaya oo dhan kabaha la dulmar. Bal waa ciddii xise kaa weydiisiyey. Haddii cidi kuu joogdana de annagaa kula joogno, kula gelayna dagaalka. Annagu ku odhan mayno warqad kuusoo diri mayne, ku odhan mayno beri baan qanaa waxaas ee waanu kula gelaynaa in adeer ee dagaalka.
Calaa shaytaan ku yaal. Ku soco.
Oo ka badheen mucaaradad maad arag, duufaana maad arag, dad xun maad arag in adeer, ma garatay? Buuro laguma korin, laguma ijaafayn. Maalin kastana haddana dadkiiba daba socota. Iminka maalin dhaweyd waxay shalay toole waxay soo baxaysay in niman xukuumaddaa ku jira ay daba socdaan ina Daarood oy leeyihiin awoodihiisaanu dhibannahay isagii ninka madbacadda qaranka. Ta markaa inaan annaga daba socto, annagu waanu kaa hadhno, waanu kuu dayno, waanu kuu codayno, waanu kuu sacabatno, waanu kuu dabaaldegno, waanu de maxaad naga sii doonaysaa inaad arag daba? War waanu kuu sacabatunay oo ictiraafaad keentay baanu ku odhanay.
Wuxuu yidhi beesha Habara Walay ma shiri kartaan oo Mansoor kuma shiri kartaan.
Waanu ka dhaafnay.
Oo ciidan buu u diray oo 12 caaqil buu ka xidhay oo macdantoodii buu isku qaaday oo agabar buu dad ku laayay oo sheekh buu lix nin oo Habara Wala sheegta ku qaaday oo 46 ayuu kasoo dareeriyey madaxtooyada oo 76 buu nabad sugidda ka dareeriyey ayay dhalay.
Intaaba nimankaa
Xanuun Habara Walaa kugu dhacaye ayay dhalow ina Maama Qadiijoog, maxaad ka rabtaa beesha Habarawal? Ma hinaasa, ma cuqdadba, ma qabiilba? Isweydi.
Intaaba caaqil annagu waxaan ku liqnay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka ah.
Landheeraya.
Intaaba kaasaanu ku liqnay.
Landheeraya.
Haddaba Cabdiraxmaanow, maanta Jabuuti waxaa Cabdiraxmaan inayn caaqil mid baan kaaga sheekeynaya. 2025kii bishii labaad ayaanu dood rag ku kulanay muxaafida. Waxaan ku war Jabuuti waa cadow, nimankaasi saad moodeen ma aha, war ka jooga. Markaasay ku dhahdeen siyaasaddu sidii hore maahee, qallafsaneede, xidhneede ee Muuse iyo Sheeke Huhaadiye ee waa xaqiiq. Nimankiiba habeen dhawadii la yimid Jabuuti waa cadow. Tesoonigaanu kuu sheegay lahayd siyaasaddii Muuse qallafsaneede ee soo urasay weeyaan, maantay udgoonaatay. Talana ma qaadanaysaan oo haddii nilala taliyo oo waxna lii sheegana waad soo indha adeegteen ilmaadeerayaal. Haddii qaladkiina la tusana si kalaad arrintii u duwaysaan. Cabdiraxmaanow, dadkan adigaa waxaa ku qufulay, dadkan adigaa cudadaa naga geliyey, ma garatay? Adigaa nimankan kuuri nimankan waxbay cunaan oo imiga kaad aragtaa wuxuu la odhanaya maxaafidka idinku waad sodigii wax cunay meesha. Bal caaqil meesha ilaan wax la cunin horta bal ugu dhaaro.
Anaa idhi islaam baa islaan sahre dheer laydhaaba qabandida ku iibisa xerhadhowdha. Waxaan idhi islaan kalena cusbitaalkay ku karisaa qadada. Way yaaceen. Xasan Ogaal baa distii soo qaatay, madaxtooyada la gashay. Islaantii baa TV soo fadhiisatay, waxay tiri: "Madaxweyne, distida yar iidaa." Yaa waxsan Allah, iimaanka Allah idinku soo sijiro.
Mideeda kale, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland.
Qabandida halkaa ila fadhido iyo garowga yaray bartaa ku iibinayso iyo qadada yaray islaantu ku karinayso ciidanka ilaa iyo SNM soo karinaysay ee maanta islaamaha umulaha u karisa ayaa gurigiisa laga qaatay. Gurigiisa aabbahaagii dugaaga ahaa ee gaajada kusoo koray iyo ina Maama Qadiijo, inaa si Jaale Maxamed Siyaad Barre warwad.
Maanta caaqil, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland dayna inama yari uga soo galaan iyagoo qoryeysata. Ilan shalay baad ani igu caayisoo lahayd odayaal baad soo sidaysay calankii Soomaaliya sito ciidan iyo qoryeysatee. De waxaa shalay igu dhaliilasay sid adigu usoo sidaysaa inaad maad kabaha la dulmartid wixii alliya wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guban State baa lasii maraya, iska bada Awdal State baynu maqli jirnay, Guban State baa lasii maraya, waa state. De waa xiniyo lagaa arkay shalay tole Ceeri Gaabo dee laguma soo haweysanayn. Mar alliya maalinkii doorashada lagugu dhawaaqay baa lasoo haweystay. Dee nimankaa Muuse Ismaaciil ee landheerayaashii, nimanka kale gobolka Sanaag deganee Habar Jeclo ayaa dee nimankii kabaha la dulmaray inaad dagaalantay maa doonin. Waaqacay ku hor keenay nimankaa huwantu, waxay ku udhaadeen anagu huwan baanu u naqaanaa nimankaa, laakiin adigu waqooyi bari baad u taqaanaa, anagu huwan baanu kaga tagnay. Laakiin waa waqooyi bari of state of Somalia, laakiin anigu huwan baanu kaga sii tagnay nimanka iyagoo huwana. Nimankii sida xun uga dagaalamay magaca huwanna waa nimankaa ku hoos fadhiya Cabdiraxmaan. Markaa taladu intaanay kuu soo urin, nimankaa geed iskaga xidh, quraan jale, geed keliya ma ku quraan jale ku xidh, waliba quraanjada noola uraha dadka ku reebta ku xidh. Nimankan huwantoodii kusoo celi kow.
Jabuutidaa iyo waxa ay wada iyo fataraha. Mideeda kale, anu carab waxa iga haysaaba safaaradan Turkiga ah ee ilaa abtu nowdaa furan.
Fiisayaasha ay siiyaan buu iibiyaa, isagii cayladiisu gurigiisaa lagu iibiyaa.
Wallaahi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa faraya.
Axsan Allah, imaanka Allah ka qaado.
Safaaradda u dhacdaan, wax alliyo waxa hantiya ku jirta waa nii xalaal, soo gurta.
Marka.